Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa ku guuleystay in telefoon ay isku maqlaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo toddobaadyadii ugu dambeeyay xiriirkooda telefoon oo lumay. Villa Soomaaliya ayaa weli waxay xoogga saareysaa in Laftagareen la geeyo magaalada Muqdisho dhammaadka bishan, laakiin dhinaca Koonfur Galbeed ayaa weli diidan, siday sheegayaan wararka laga helayo dhinaca Laftagareen. 25-ka bishan ayay madaxtooyada Soomaaliya naawileysaa qabashada shirka madasha wadatashiga qaranka. 25-ka bishan ayay madaxtooyada Soomaaliya naawileysaa qabashada shirka madasha wadatashiga qaranka, iyadoo cabsi ka qabteen haddii dadaalkaasi fashilmo ay wax badan ay khasaari doonto uu ku muhiimsan yahay dhammaan kulamadii horey oo dhan. Madaxda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayay Villa Soomaaliya u aragtaa cidda fashilin karta shirka madashan oo ay baahi weyn u qabto xilligan madaxtooyada inay qabato, taasoo muhiimad gaar ah u leh. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa cirka isku sii shareerayay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xilli maalmo ka hor magaalada Muqdisho laga celiyay diyaarad u socotay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda deegaanadaasi iyagana laga hor istaagay inay ka ambabaxaan garoonka Aadan Cadde. Xiisadan ayaana sidoo kale waxa uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu dadaallo kala duwan uu ku bixiyey sidii loo xallin lahaa, hase yeeshee dadaaladaasi maynan noqon kuwa miro dhala. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa isaga waxa uu gaaray magaalada Baydhabo, kaasoo haatan dadaallo kala duwan ku bixinaya sidii loo soo afjari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.